Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal mar. Toddobaadkan barnaamijkan waxaynu ka fiiri doonaa sababaha Turkigu ugu taamayo in uu gaadho guulo waaweyn inta lagu guda jiro sanadahan saddexda ah ee dheer sanadka 2020-ka. Sanadkan 2021 ilaa 2023 ayaa Turkiga waxa u qorshaysan qorshayaashii ugu waaweynaa abid, kuwaasoo loo maleynayo inay dhalan rog weyn ku sameyn doonaan siyaasadda caalamka, gaar ahaan tan dalalka caalamu islaami iyo weliba tan dalka Turkiga gaar ahaan. Dalka Turkiga ayaa qoondooyin waaweyn oo dhinaca horumarka sharciyadda iyo sidoo kale dhinaca tiknolojiyadda, dhaqaalaha iyo amniga iyo siyaasadda u qoondaysanta. Isku tashi xoogan oo Turkigu uu sameynayay 20kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa u muuqda mid uu kasoo dhalaalay xisbiga AK Party iyo qaar ka mid a muwaadiniinta dalka oo iyagu ah ganacsato, aqoon-yahan dhinaca tiknolojiyadda, khubaro dhinaca hubka ah iyo sidoo kale sharaa'ig madax bannaan oo markii dambe isku bedelay kuwa gacansaar la leh dowladnimada dalkaasi si ay u sameeyaan horumaro waaweyn. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horaan qaaday wax loo madaynaya casriyeynta dhaqaalaha dalka Turkiga, tiknolojiyadda iyo dhinaca hubka ee dalka. Haatan waxa uu kusoo daray qorshe kale oo markii labaad muddo 5 sanad gudahooda ama ka yar 5 sannadood lagu furayo dastuurka dalkaasi, taasoo wax lagaga bedelayo xeerarka qaarkood. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad jeedinayay maanta ama xalay aan dhaho dabcan markay ahayd ayaa waxa uu sheegay in uu si xoogan uu u fahansan yahay, aaminsan yahay, kuna taamayo in dalka Turkiga uu noqdo 10ka dal ee ugu dhaqaalaha ro. Wuxuu arrinta ka hogadsaleeyey dhowr mashruuc oo dalkiisa uu gacanta ku hayo. Mashaariicda ay kamid tahay mashaariicda dhinaca tabarta nuclearka laga dhalinayo, mashaariicda dhinaca tiknolojiyadda, gaar ahaan tan loo yaqaano AI, iyo sidoo kale mashaariicda waaweyn ee kamid tahay dhismayaasha kaabayaasha waaweyn ee dhaqaalaha, buundooyinka, wadooyinka waaweyn ee dalka isku xidha, garoomada wadankaasi laga taagay, horumarada waaweyn ee kale halkaasi ka soconaya iyo shirkadaha sii badanaya dalka ee ku fidaya dunida inteeda kale, cilaaqaadada wanwanaagsan ee dhinaca ganacsiga, horumarka gaashaandhigga iyo kuwa kale ee saameynta ee dalku la leeyahay dunida kale ee kamid tahay qaaradda Afrika, Bariga Dhexe, dalal ka tirsan Asia dalal ku yaala iyo qaar kamid ah dalalka teedsan bariga Yurub iyo Balkaniska ayaa dhammaantood dalka waxay ka dhigeen mid kamid a quwadaha adduun. Muddo 3 sanad gudahoodana wuxuu noqon karaa Turkigu mid ka yimaada dhammaan heshiisyo caqabad ku ahaa uu kamid yahay heshiiskii Lusaani. Waxa uu Turkigu u arkaa inuu soo ceshinayo madax banaani dhinaca dhaqaalaha, dhinaca mabda'a iyo sidoo kale dhinaca islaamnimada. Waxay u arkaan in dhinaca mabda'a iyo dhinaca mabaadi'da islaamiga inay noolee karaan dalkooda. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin in siyaasadda dalka Turkigu ay ku shaqayso dhowr siyaabood. Waata koowaade, inay siyaasaddu noqoto mid awood ku leh marka ay noqoto matalaada, difaacidda iyo dhowrista xuquuqda dadka reer Turki, sugidda amninka xuduudaha dalka iyo sidoo kale wax iska caabinta. Sidoo kalena waxa ay heer kale ka raadinayaan in ay fagarayaasha caalamka ay noqdaan dalka ugu tutudharoon ee saameyn ku yeesha, kana mid noqda dalalka jaango iyo arrimaha qaarkood sida dalalka Britain, Ruushka, Shiinaha, Maraykanka iyo dalal ay kamid tahay Jarmalka ugu soo faano horeeyo iyo Faransiisku. Wuxuu u arkaa in arrimahan oo dhan uu isagu wakiil uga noqon karo dalalka caalam islaami, qaar kamid a dalalka qaaradda Afrika iyo kuwo kale oo Asia ku yaala oo ah dalalka Afri Turkiga ku hadla, kuwo kale oo ay gacansaar hoose leeyihiin. Balse taasi ma hawl yara mana dhib yara. Si kale haddii loo dhigana, waxa ay noqon kartaa caqabad ka dhex timaada dalalka Carbeed oo qaarkood ay ka biyadiisan yihiin. Dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia ayaa u arkaa in haddii dalkaasi uu horaan qaado arrimahaas in ay carabnimadu meesha ka baxayso ama Jaamacadda Carabta iyo weliba hogaanka dhinaca dhaqaalaha ay kala wareego in ay noqon doonto dalka caalam islaami wax laga weydiiyo. Taasina waxay wadnaha farta uga hayaan in uu qalbiga ku hayo ama maskaxda uu ku hayo Mr Erdogan inuu soo celiyo isballaarintii iyo isbaaweyntii riyooyinkii hore dunida islaamka ay ku maamulayeen Cuthmaaniyiinta. Taas dad badan waxay isku raacsan yihiin inuu aaminsan yahay. Si kastaba ha noqotee, arrimaha waaweyn ee kale aan laga gaabsan karin waxaa ka mid ah arrinta tiknolojiyadda ee dalkaasi uu gaadhay. Tiknolojiyaddu waa tan haatan adduunka hogaaminaysa dhinaca markay noqoto ilaalinta iyo is-ilaalinta, hadday noqoto dhinaca awoodda hubka iyo sidoo kale waxbasaasida iyo waxyaalaha kale horumarka u leh nolosha ee adeegsiga waxyaalaha asaasiga u ah maalin kasta la qabsado. Dhammaan Turkigu wuxuu haatan aaminsan yahay in uu wax kasta oo tiknolojiyada oo dunida taalla uu wuxuun ka haysto waxna ka alifay. Waxaa ka mid ah qalabka la isticmaalo ee telefoonada kasoo bilow, ku xiji qalabka kombiyuutarka ee lagu shaqaysto, uga sii gudub qalabyada kale ee dhinaca raadaarada, gantaalaha casriga ah iyo weliba diyaaradaha istuuliya oo qaarkood ay yihiin kuwa halis badan, diyaaradiisa Bayraktar iyo sidoo kale diyaaradiisa Atake, kuwa kale helicopteriska, maraakiibta markaasi goosha ee ciidamada qaada, kuwa kale haatan gujiska noqda iyo gantaala ay ka mid tahay gantaalo casri ah oo toddobaadkan la tijaabiyey. Dhammaantood dalkan waxay ka dhigeen quwad aan la dafiri karin. Dalalka reer galbeedku waxay haatan ay tijaabiyeen inay dalka cadaadis ku dayaan. Cadaadiska wuu cuntami waayey reer galbeedka, waayo waxay wadnaha farta uga hayaan in uu dalkaasi u dumo ama u guuro dhinaca dalalka Shiinaha iyo Ruushka.
Taasina dan uguma jirto marka loo eego xuduudda ay la leeyihiin, maadaama uu dalku ku yaallo bariga galbeed, Yurubna qayb buu kaga jiraa, dhinaca Asiana qayb. Taasi ma sahlana markaasi in dalkaasi loo ogolaado inuu ka farabaxsado saaxiibtinimada wuxuun ay kasii nooshahay ee reer galbeedka uu la leeyahay. Hase yeeshee ashaafalatayn kale ayaa iyaduna jirta, waxayna doonayaan inay ku ashaafalateeyaan in la isnacsiiyo hogaanka dalka iyo shacabka. Inta badanna waa meelaha fursadaha ugu waaweyn lagaga helo caalamka islaami. Hogaamiyaasha iyo shacabka la iska hor keeno ama hogaamiyaha oo talada inta badan ku dhega ayaa wuxuu keenaa arrimo noocaas. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan dad ku agdhow waxay aaminsan yihiin in laga yaabo in uu teeramka ugu dambeeya madaxweynenimadiisa uu iskaga tegi doono talada, islamarkaana uu soo saari doono hogaamiyaal carbisan. Dad kale waxay aaminsan yihiin in uu dhinaca kale kaga soo wareegi karo, islamarkaana uu isticmaali doono tabaha dalka Ruushka. Ruushka hogaamiyahiisa dadkiisu badankiisu way jecel yihiin, welina kamay hor imaan. Sababaha ay saas u sameeyeenna waxaa weeye inuu dhaqaalaha Ruushka soo celiyey, sidoo kale inay u arkaan hadiyey ka caabiyey kana waabiyey dalalka reer galbeedku dalka inay ku soo markaasi tooreeyaan ama ay kusoo dhadiiqiyaan. Taasna waa sida ay aaminsan yihiin dadka reer Turkiya, balse taasi ma sahlana marka loo eego waxyaalaha ku xeeran Turkiga. Waxaa dhinaca kaga xeeran dhaqaale aada lixaadle iyo galaangal xoogan oo ay dalalka Carbeed ku leeyihiin. Waxay kici karaan dadka, inkastoo dadka reer Turkiya muwaadin ahaan ay yihiin dad isla weyn, islamarkaana qabli marar badanna dalkooda aan ka jeclayn shilimaan ama se aan loo meerin hadallada ay dalalka cadaawaha ay keenaan. Ilbaxnimadooda ayaa iyaduna qayb ka ah afkooda qoran iyo taariikhdooda ballaaran ee kumanaanka kun ee sano gaadhaysa, marar badanna kaba faana horeysan tan Carabta marka loo eego dhanka taariikhda qoran iyo weliba soo jireennimada, iyo weliba inay fahansan yihiin inay mar iyagu ka mid ahaayeen imbaradooriyadii iyo boqortooyooyinkii waaweyn ee dunidan ka arrimi jiray. In badan ma sahlana in la laalusho, mana sahlana sidoo kale in la keeno hogaamiyaal iyaga oo masalaya dalkooda laakiin ka amar qaata magaalooyin kale. Dhanka kale, marka aynu fiirino arrimaha kale ee uu dalkaasi haatan u haansanayo, dhawaqan ugu dambeeya madaxweynaha dalka Turkiga uu ku tilmaamay in dhaqaalaha dalkaasi uu kici doono, waxaa ku hoos duugan arrimo kale waaweyn, taasoo ay ka mid tahay in uu dhaqaalaha ka sameeyo qayb ka mid waxyaalaha ay dunida qaarkeed ka sameeyaan. Tusaale, dalalka Ruushka, Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska, Britaniya iyo dalka la yidhahdo Shiine, dhammaantood waxay dhaqaale xoogan aan la dhayalsan karin, la iska indhatiri karin ka sameeyaan beecgeynta hubka. Hubku waa aalad aad iyo aad u halis badan, islamarkaana waxay dheeraad ku tahay aadanaha iyo weliba noloshiisa. Balse haddana waa xaqiiq jirta oo in wax layskaga caabiyo oo dalku isku ilaaliyo asaga dhexdiisana uu ku kala badbaado ayaa marar badan loo arkaa. Inkastoo hubka gacmaha sharciga ku jira uu ka duwan yahay kan sharci darrada ah ee lala tooreeyo islamarkaana la wato meel walba, haddana dalkaasi Turkigu waxa uu hayaa hub jaban. Sidoo kale wuxuu hayaa hub aada casri u ah, gawaadhidiisa miinada ka tallaabsada ee xabaddu eegsan kara, diyaaradihiisa hoolan ee markaasi warwareegaya islamarkaana meeraya hawada, iyo xataa in dalalkii waaweynaa ee hodanka ka ahaa hubka ay ku daydaan, sida dalka Britain wasiirkiisa gaashaandhiga uu ku halqabsaday, waxay u tahay yididiilo aada weyn. Qaaradda Afrika dalal badan oo ka mid ah oo ay ugu wasokayso dalka ay Soomaaliya dariska yihiin Kenya ayaa haatan dalabaada ugu maqan yihiin. Waxaa kaloo jira dalal badan oo Carabeed oo iyaguna diiday in ay maqlaan dalabyada dalalka Sacuudiga, Isku Taga Imaaraadka ee dacaayadda ku furaya suuqa hubka ee dalka Turkiga, kuwaas oo iyaguna dalbaday hubka dalka Turkiga. Dalka Turkiga hubkiisu waxaa la aaminsan yahay in uu beryihii ugu dambeeyey oo dhan uu ka mid ahaa hubka ugu tayada badan, qiim ahaanna uu ka hooseeyo kan Ruushka iyo kan Maraykankaba. Isku soo wada duuduub, dalka Turkiga waa quwad aan la dhaysan karin, isla markaana si kasta ay noqotaba waa quwad loolan badan ay kula jiraan dalalka reer galbeedka iyo qaar ka mid ah dalalka Carabeed. Hase yeeshee wuxuu u muuqdaa dal isku duuban ilaa hadda, isla markaana aan laga dhex faa'iidaysan karin. Waxaase sidaas arrintaasoo dhan isku fuuqsanaya jahaynta dadka Turkiga ah oo u muuqata in madaxweyne Erdogan iyo maamulkiisu ay cagta u saareen dhinaca inay ku jihayaan shaqo abuuris, mashaariicda waaweyn iyo keenis arrimo waaweyn oo mar walba siyaasadda dalka lagu jaangooyo, sida in la keeno arrinta dastuurka iyo aftida cusub, iyo in wax laga bedelo habka maamul ee dalka oo kasoo bilaabatay in awoodda baarlamaanka laga dhigo awood madaxtooye, haatanna awoodda madaxtooyadu ay sii socoto, mar kalena laga yaabo xataa in awoodda madaxtooyada laga dhigo mid ra'iisul wasaare. Daawadayaal, intaan ku joojiya tan iyo intaan isku arki doona barnaamijka Maxaa Xiisa Leh, oo mar walba aynu ku eegi doono waxyaalaha xiisaha leh ee dunida caalamka islaami tanaynu ku noolahay gebi ahaanteed iyo bini'aadan kale la noolahay iyo innaga Soomaali ahaanba. Waxaan rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeedna maalin maalmaha ka mid ah ay horumaradan iyo kuwo ka badanba ay gaadho, dalkeennu uu noqdo dal casri ah, wada laami ah, ummad midaysan oo qab leh, ilaashata dalkooda, ayaguna isku xushmaya muwaadinimo, walaalnimo iyo islaamnimoba. Amaana Allah.